Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta u safray dalka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo ka helay dowladda waddankaasi. Socdaalka ra-iisul wasaare Roble Imaaraadka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey mas-uul heerkiisu sarreeyo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda uu ku tago dalkaasi tan iyo sanadkii 2018-dii uu xumaaday xiriirka labada dal. Mugdiga ku yimid xiriirka labada dal ayaa ka dhashay dhacdadii ciidamada amniga kula wareegeen lacag malaayiin dollar ah oo u soctay safaaradda Imaaraadka, taasoo laga dejiyey garoonka dayuuradaha Aadan Cadde. Roble ayaa dhowaan Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadaasi, isagoo ballanqaaday in dib loogu celin doono lacagta lagala wareegay Abriil sanadkii 2018-dii, inkastoo madaxweyne Farmaajo ka soo horjeestay tallaabadaasi. Safarka ra-iisul wasaare Roble Imaaraadka ayaa ku soo aadaya xilli uu weli jira khilaaf isaga iyo Farmaajo u dhexeeyo. Kooxda ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay sheegayaan in safarkan ujeedadiisu tahay mid la rabo in lagu soo celiyo cilaaqaadka labada dal, laguna xoojinayo iskaashiga labada dal. Kal hore, Roble oo dagaal kala dhexeeya Farmaajo ayaa aaday dalka Qatar markii uu soo laabtay kadibna la heshiiyey Farmaajo, islamarkaana uu furay ilbaabadooda shaqaynta, isagoo daboolay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Haddana Roble wuxuu aaday Imaaraadka iyadoo mar kale uu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, taas oo weliba la wada og yahay halkay kala joogaan Farmaajo iyo dowladda Imaaraadka, waxaana la wada sugayaa ficilada xigi doona safarkaani. Waxaa la xaqiijiyey in musharaxiinta u tartamaya madaxweynimada dalka uu mid weliba rabay inuu kula kulmo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa tan iyo markii ay maqleen in ra-iisul wasaaraha u safrayo Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu mid weliba ra-iisul wasaaraha ka codsanayay in Imaaraadka markuu u tago uu uga codsado inay dhaqaalo siiyaan. Mid ka mid ah la taliyaasha ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in musharax kasta uu doonayo in Roble uu sheegay Imaaraadka inuu sanadkan dhismi karo, maadaama ay aaminsan yihiin in Imaaraadka uu Roble aaminayo. Ilaa iyo hadda lama oga musharaxa uu Roble Imaaraadka ka dhisi doono sanadkan oo Imaaraadka dhaqaalaha u weydiin doono. Inkastoo hadda la aaminsan yahay in Imaaraadka hadda musharaxa uu ku qanci karo in sanadkan uu dhismi karo uu yahay Saciid Cabdulaahi Deni, taasina ay sababi karto in isaga uu isugu geeyo awooddiisa oo dhan, haddana qaar ka mid a midowga musharaxiinta ayaa la sheegayaa inaysan weli ka quusan in Imaaraadka ay lacag ka soo heli doonaan.